Siyaasiga Cabdirasaaq Cali Mahad oo ka mid ah qurba joogta degmada Washaaqo ee gobolka Bakool ayaa toddobaadkan waxa uu soo gaaray deegaankiisa, isagoona si diiran halkan loogu soo dhoweeyey markii ay bulshada magaalada si diiran ay iskugu abaabuleen qabanqaabadiisa. Cabdirasaaq Cali Mahad oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah siyaasiyiinta deegaankan ee u hanqaltaagaysa inay siyaasadda Soomaaliya qayb ka noqdaan isbedelada dhowaan dhici doono. Kulankan oo maanta ka dhacay degmada Washaaqo ee gobolka Bakool ayuu waxa uu kaga hadlay baahiyaha deegaankan ka jira iyo matalaad xumada ay ku matalayaan siyaasiyiinta deegaankan matala. Waxa uu sidoo kale baaq u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, taas oo ugu baaqay in ay deegaankan dadka ku nool ee degmada Washaaqo ay ka muuqdaan siyaasadiisa cusub ee dhismaha maamulka yeelidda Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan shacabka magaalada Washaaqo iskugu soo baxay si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin xuquuqdoodii iyo codkoodii ay ku duween madaxweynayaashii soo maray maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed markii la dhisay buu ahaa ninkii duugay codkii bulshadan ka mid ah bulshada Soomaalida ee degan gobolkan Bakool. Kolkuu Cabdicasiis Lafta Gareen qabsaday maamulka Koonfur Galbeed, halkuu ka sixi lahaa khaldaadkii iyo cadaalad darradii uu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, halkeedii buu ka sii waday oo sii miisay. Bulshadan waa Soomaali u leh xaq in la maqlo codkooda oo ay ku yeeshaan wakiillo halka lagu garofeynayo arrimaha saameynaya noloshooda. Sidaad ogtihiinba, kolkii ay Soomaali ku dagaalameen awooddii dalka oo la dumiyey dowladdii Soomaaliyeed, ayna dhaceen dagaallo ba'an ay ku hoobteen Soomaali badan, waxaa la dhisay maamul goboleedyo si awooddii loo geeyo gobollada dalka. Beelaha Soomaaliyeed ee wada dega maamulada gobollada waxay ahayd inay wada qaybsan maamulka oo qoys kasta helo xuquuqda iyo codad wada siman. Nasiib darro, ma dhicin taas iyo qoyskii u qabtay hoggaanka maamulka xarigga waxay ka dhigeen maamulkii la wada lahaa makhaayad ay leeyihiin oo nin kay doonaan ka sooraan, kay rabaan cayriyaan oo duugaan codkoodii, sida ku dhacday bulshada ku dhaqan Washaaqa iyo Banaani ilaa iyo deegaankan oo dhanba. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan ugu yeerayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in xuquuqda ay dadkan Soomaaliyeed ee gobolka la degan, ee gobolka Bakool degan, oo ka mid ah saddexdii gobol ee ku heshiiyey ee loo dhisay maamulka Koonfur Galbeed, in xuquuqda ay ku leeyihiin dalkooda ay helaan oo la saxo. Meeshaas khalad baa ka jira. Inta maamulkii Shariifka ilaa xilligan dadkan waa dad ka maqan sagxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Lafta Gareen in doorashada soo socota intaan la gaarin qaldaadka ka jira oo dhacay oo qabsada reerkan iyo shacbigan magaalada Washaaqo aad arkaysid iyo deegaanada ku xeeran in uu saxo. Taasaan ka codsanaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dowladda federaalka ee madaxweynuhu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan kaloon salaamayaa bulshada ku nool agagaarkan Washaaqo iyo eriyadeeda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan ayaan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynaynaa siyaasiga Cabdirasaaq Cali Mahad oo ah nin qurba jooga kana dhashay beeshan joogta deegaanka Washaaqo degan ee xuduudka dheer degan, laga bilaabo Yeed ilaa iyo degta meesha la yidhaahdo Luuq. Ayaan markaa siyaasi Cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa. Marka hore waxaa ku soo dhowaada dadkiisii iyo dalkiisii iyo bulshadiisii. Soo dhoweyn ka gadaale, Anigoo ah magacaygu Xuseen Axmed Cabdi, waxaan baaq u jeedinayaa dowladda Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah shacab ka tirsan Koonfur Galbeed, deganna deegaankaas, inaanu xaquuqihii aanu ku lahayn, hadday tahay dhan siyaasadeed, hadday tahay dhan waxbarasho, hadday tahay dhan ciidan iyo maaragtay ciidamada qalabka sida, dhammaan inaanan xaquuqihii aanu ku lahayn aanan sidii maaragtay loo rabay aanan u helin. Wixii horey u tegey ee uu ka hadlaya siyaasigu waa wax tegey, wixii hadda jooga unbaa laga talinayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdii aanu ka lahayn Koonfur Galbeed inay aan si maaragtay codsi ah oon uga jeedsano, asna uu xaquuqdaannadii uu nooga siiyo, nooc walba ay tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ciidamada micnaha qaabilaadoodii iyo qalabsiintooda, hadday mushaar tahay iyo hadday maaragtay qalabayn kaleba ay tahay, inuu uu si hoose noo fiiriyo ayaan ka codsanaynaa.
Halkan waxaa isugu yimid bulshada deegaanka Washaaqo oo isugu yimid soo dhoweynta siyaasi Cabdirasaaq oo ah qurbo joog waddanka in badan ka maqnaa oo ka yimid Ingiriiska. Marka soo dhoweyn ka bacdi waxaan ka wada hadalnay arrimaha deegaanka masiiriga ah, waxyaabaha u danta ah oo ay ugu horeyso horumarinta deegaanka, iyadoo deegaankan uu yahay deegaan ballaadhan oo hoostaga gobolka Bakool, degmadiisa Rabdhuure. Deegaankan oo in badan ayna soo gaadhin horumarada ka jira gobolka ay ka tirsan yihiin Bakool. Sidaa daraaddeed waxaan isugu imaanay inaan codkayga u dhiibano oo aan codkayga la gaadhsiiyo adi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay khusayso, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Degmada Washaaqo ee gobolka Bakool oo ah mid xadka dowlad deegaanka Soomaalida dhacda ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee xorta ah, waxayna dadka halkaasi ku nool yihiin kuwo inta badan aanu soo gaarin adeegyada aasaasiga ah, walow maamulka Koonfur Galbeed ay garab xooggan ay ka helaan sida mashaariicda qaarkii oo halkaasi bulshadu la soo gaarsiiyo. Maxamuud Boodbood, Shabeelle TV, gobolka Bakool.